Tusaale ahaan, Soomaaliya maanta fagaarayaasha caalamiga waxaan meel la fadhinaa Bakistan oo nuclear ah, Sacuudiga oo dowladaha ugu dhaqaalaha badana, Turkiga oo dowladaha Yurub ugu awooda badana. Cod bay leeyihin, hal cod baynu leenahay. Laakiin gudaha marka loo yimaado, adeegna waa maqan yahay, ilaalinta waa maqan tahay, difaac iyo daryeelkii labadu waa dhaawacan yihiin. Dayaca markaan ka hadlayaa waa kaas oo dowlad markay qaabkaa yeelato inay xuduudaheeda iyo dalkeeda difaacan weydo waa wax dabiiciya. Taas waxa weheliya oo qodobka labaada waxaan dadaalkan ku tilmaamay oo ah habdhaqanka Somaliland oo 30 iyo dheeraad sano aan ka hoyanin oo aan ka harsanin qadiyada ay aaminsan yihiin. Bulshooyinku markay wax raadiyaan oo muddo intaa leeg ay raadinayaan, waxay raadinayaan aanay helin, waxaa ka dhasha quus iyo generationka soo kacaya inay ka falceliyaan oo yidhahdaan: "Xaggeed nagu wada? Enough is enough. 30 sano iyo dheeraad baan sugayna, ictiraaf ma hayno."
Dhalinyarada marka ku baraarugaysa.
Dhalinyarada markaa ku baraarugaysa. Laakiin Somaliland xaqiiqada ka muuqata way ka duwan tahayoo kuwii dhashay ayaa ka fadala cadcad kuwii arrinta ku dhawaaqay. Dadka ugu badan maanta arrinta Somaliland u ololeynaya ee difaacaya ee baraha bulshada ku jira ee ku qanacsan, iyagoo laga yaabo waxbarasho bilaash inaanay ku qabin, oo caafimaad bilaash aanay ku qabin, oo biyo bilaash aanay ku qabin, oo daryeel guud aanay ku qabin, haddana ku qanacsani waa generationkii dhashay.
Why?
Waa dadaalkaan ka hadlayno, waa arrin u baahan iyada laftigeeda su'aal in la iska weydiiyo. Malaha haddii aad su-aasha ay weydiisan maxaa keenay, marka qaarkood aan waxaan is idhaahdaa malaha dardaarankii Abwaan Hadraawi bay malaa qabaan. Hadraawi baa waxaa ka mid ahaa dardaarankiisii, wuxuu uhi: "Garawshiyo jeeroon ka helo gaanka dunidayda, jeeroon galaabaxa arlada goodi iyo goodi, jeeroon gufaacada ku tago meelo giriyaada, gaaliya islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, guray iyo islow iyo hurow gabaygu waa been." Marka tii ahayd gaaliya islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, tii baad mooddaa inay taagan yihiin. Marka waa dadaal ama meel saxan ha ku baxo ama meel qaldan ha ku baxee, waa dadaal aan la dafiri karin oo kafadda dhinaca dayacaan tilmaamay uu ka saaran yahay, isaguna dhinaca kale ka saaran.